Madoobeysada ka waran? Madoobaysadana labadaas uun kala qaad. Madoobeysada ay dumarku cidiyaha iyo lugaha iyo gacmaha ay marsanayaan, hadday tahay madoobayso jirmi leh, waa mid mug iyo miisaan leh, oo waxa weeyaan gacantii wax dul saaran ah oo u baahan in gacanta laga zuuliyo, laga saaro. Hadday sidaa tahay, weysadii ma ansaxaysa, waa in waxaa meesha laga zuuliyaa. Madoobeysadaa meesha waa in laga zuuliyaa. Ama hadday tahay madoobeysadii wax midab uun ka hadhay, sidii xinaha midabkiisa, oo midabkaa madow ee cidiyihii ama gacantii ama lugtii waxa weeyaan dhex galay ay tahay, laakiin shay laftii ama jirmi ama mug iyo miisaan aan lahayn, marka caynkaasiyaa wax dhibaataa ma laha, oo midab keliyaatoo jirhkii dhex galay uunbaa soo hadhay. Midab keliyaataana dee biyihii inay jirhkii gaadhaan diidi maayo. Marka xinuhun bay la xukun noqonayo. Haddii madoobeysada noocaa mugga iyo miisaanka iyo jirmigale ay tahayna, meesha waa laga saari. Hadday tahay midab keliyaato jirhkii dhex galayna, wax dhibaataa ma laha. Saasaa loo kala qaadaya. Wixii biyuhu inay jirhkaaga galaan diidaya meesha ka saar, wixii biyaha aan diideyn oo midab jirhkii dhex galay uun ahna wax dhibaataa ma laha.